Coronavirus waa cudur fara ba'an ku haya wadamo badan oo caalamka ka mid ah, waana cudur ka soo unkamay buqcad ku taalla gudaha waddanka Shiinaha, taa oo lagu magacaabo Wuhan. Haddaba sibinaar lagu baranayay qaabka ugu wanaagsan ee looga hortagi karo cudurkaasi ayaa waxaa lagu qabtay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Ugu horeyntii waxaa madasha ka hadlay Doctor Aadan Guuleed Shabeel, gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Ummadda, waxa uuna ka hadlay doorka jaamacadda ee ka hortaga cudurkan.
Runtii waxa inaan kala hadla aan rabay waxay ahayd, war haddii ay dhacdo in xanuunkaanu ina soo gaaro, qofkii TB-du haysay iyo qofkii maxaanku idhaahaa cudurkii kaleo ayaan dhoweyd magaalada soo galay oo kududiyuhu qabay iyo qofkii maxaanku idhaahaa nabar ku soo dhacay iyo qofkii, ma isku meel baynu seexinaynaa? Seen yeelaynaa? Xaggeen ugu talagalla? Runtii wasaaradduna inay deg deg u jawaabto waa lagama maarmaan, laakiin wasaaradda horteed ciidamada aynu haysanno jaamacad ahaan wasaaraddu ma haysato. Waan hubaa ciidanka aynu haysanno wasaaraddu ma haysato. Sida keliya ay ku haysan kartaa waxaa weeye ardayda iyo macallimiinta iyo dhakhaatiirta suuqa ku firiirsan oo ama jaamacadaha ama maxaan ku idhaahaa isbitaallaa in la organise gareeyo oo loo diyaar garoobo xanuunkaasu hadduu dhaco tillaabadii la qaadi lahaa.
Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed waa la taliyo sare oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka, waxa uuna sheegay inay la tacaali doonaan badqabka ummadda Soomaaliyeed, isaga oona ku dhiirigeliyey dhakhaatiirta Soomaaliyeed inay door muuqda ka qaataan sidii looga hortagi lahaa cudurkaasi.
Intaba waxaa loo baahan yahay marka in ayadana aada looga fakaro. Meesha manbaca cilmiga ahna maantaan joognaa waa Jaamacadda Ummadda. Ayadana in aada xoogga loo saaro oo dadka laga ilaaliyo macluumaadka aan saxda ahayn oo aan khaldanayn, oo macluumaad dhab ah oo cudurka facts ah ee aanan fear ahayn ee cabsigelin ahayn ayadana dadka lala wadaago. Aadaa u mahadsantihiin. Runtii ma ku talagelin in hadal ku dheeraado fursaddan aadna siiseen. Jaamacadda iyo wasaaradda caafimaadka waa dad isku abtirsada oo qaraabo ah, xoogga iyo awoodda aad ku tashanaa runtii tihiin.
Qaasim Cabdi Jimcaali waa macalin wax ka dhiga Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxa uuna sharaxay noocyada cudurka coronavirus iyo sida uu u saameeyey caalamka.
Xanuun coronavirus waxaa keena virus oo coronavirus la yiraahdo ama human coronaviruses group la isku yiraahdo mid ka mid ah oo cusub hadeertaan oo loo bixiyey novel coronavirus ama si informally China coronavirus, maadaama China laga helay. Casekiisii ugu horreeyey waxaa WHO loo report gareeyey 31-dii December 2019-ka. Waa 31-dii December 2019-ka. Marka 19-ka halkaasuu ka yimid, lagama haraya asaga oo maalinkii ugu dambeysay 31-dii December, maxaa la yidhaha, 2019-ka ayaa la sameeyey. Bil ka bacdi 30-kii January 2020-ka ayay WHO waxay ku dhawaaqday xanuunkan inuu yahay xanuun adduunka dhan saameyn kara, public health emergency of international concern inuu yahay ayay ku dhawaaqday. Markii xanuunka lagu sifeeyo inuu yahay public health emergency, waxa weeyaan waa xaalad degdeg oo adduunka dhan saameynaysa weeyaan. Waxaana hadba laga fiiriyaa waddamada uu gaarayo iyo sida uu socdo iyo trendkiisa ay way ma taqaannaa.
Ugu dambeyntii, Doctor Xuseen Abshir Xasan oo isagu bixinayay siminaarka ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga hortago cudurkan iyo calaamadaha uu leeyahay.
Jirka gaarsiin lahaa in la waayo, oxygenka ayaa yaraanaya, hypoxemia waxa la yidhaahdo ayaa dhacaysa, oxygenkii aada iyo aad buu u yaraanaya. Qofka marka dyspneic uu noqonaya, neeftii uu raadinayaa, waxa weeye neeftii waa dhibaysa, bacdi wuxuu awood weynayaa inuu neefsadoba. Markaas qofku wuxuu u baahanayaa mashin in lagu xiro la yidhaahdo ventilator oo ka caawiya qofka neefsashada. Marka haddaba waddamadan hore u maray mashiinadaas wuxuu yaallaa ICU-ga, intensive care unit. Annaga cinaaya murakasa meesha leeyahay. Annaga waxaan malaynayaa isbitaal Digfeer iyo waxaa leh iyo Yaardimeli, ayaguna wax yar oo aan badnayn ayay haystaan mashiinadaas. Marka maanta haddii cudurkaas Ilaahay nooma keenee Uu ka dilaaco waddankeena, waxaa loo baahanayaa mashinadaas oo badan oo badan oo badan oo badan baa loo baahanaya. Annagana maanta maxaa noo diyaarsan? Wax noo diyaarsan ma laha. Haddayd wuxuu profesorku yidhi, qaylo warma kama tumaan. Marka waa sidii ayay taagan tahayba. Colkii markuu soo weeraro oo qayladiisa soo yeerto, hadda ka bacdi baa hubka diyaarsanaya, wax shaqaynaya maaha. Okay, marka haddaba.
Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.